Dalka ugu yar dunida: sirta qarsoon ee Vatican City. Ma ogtahay in uu jiro dal ka yar garoon kubadeed, haddana leh awood iyo saameyn gaartay dunida oo dhan? Dal ay ku nool yihiin wax ka yar 1000 qof, balse boqolaal milyan oo qof ay si toos ah ugu xiran yihiin dalkaas. Maanta waxaan kuu sheegi doonaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan dalka ugu yar dunida, taariikhdiisa, sida loo aas-aasay, dadka ku nool iyo sababta uu caan ugu yahay dunida inteeda kale. Dalkan waxaa lagu magacaabaa Vatican City, waxa uuna ku yaalaa bartamaha magaalada Rome ee dalka Italy. Waxa uu ku wareegsan yahay guud ahaan dhinac kasta oo Italy ah, taasoo ka dhigaysa dal ku dhex yaala dal kale. Baaxaddiisa dhuleed waxaa lagu qiyaasaa 0.44 kilomitir oo laba jibaaran oo keliya, taas oo ka dhigaysa dalka ugu yar dunida marka loo eego dhul ahaan. Dadka ku nool dalkani waxaa lagu qiyaasaa 800 ilaa 900 oo qof oo keliya. Taas micnaheedu waa in dadka ku nool Vatican City ay ka yar yihiin dadka ku nool xaafado badan oo dunida ah. Dadka badankood waa wadaaddo iyo shaqaale ka shaqeeya kiniisadda Katoliga. Inkasta oo Vaticanku leeyahay taariikh aad u dheer, dalkan casriga ah ee Vatican City waxaa si rasmi ah loo aasaasay 11-kii Febraayo sanadkii 1929-kii. Waxaa la sameeyey kadib heshiis loo yaqaanay Lateran Treaty oo dhex maray dowladda Italy iyo Vaticanka. Vatican City si rasmi ah looma gumaysan sida dalal badan oo kale, laakiin muddo dheer Vatican iyo dowladda Italy ayaa isku haystay maamulka Rome. Sanadkii 1870-kii ciidamada Italy ayaa la wareegay guud ahaan dhulkii Pope, waxaana murankaas uu socday ku dhowaad 60 sano ilaa heshiiskii 1929-kii ay gaareen labada dhinac. Vatican City ma lahan madaxweyne sida dalalka kale ee caalamka. Hogaamiyaha dalka waa Pope-ka oo ah madaxa kiniisadda Katoliga iyo madaxa dowladda Vatican City. Pope-ku wuxuu leeyahay awood sharci fulin iyo garsoorba gudaha Vatican City ah. Isaga ayayna ka fulaan guud ahaan amarada iyo mashaariicda lagu maamulo dalkan. Maxaa lagu yaqaanaa dalka Vatican City? Vatican City waxaa lagu yaqaanaa kiniisadda weyn ee St. Peter Basilica, farshaxanno taariikhi ah oo qiimo badan, maktabado qadiimi ah oo kumanaan sano jira, ciidanka Swiss Guard oo ilaaliya Pope-ka, bangi u gaar ah, boosto u gaar ah, idaacad iyaga u gaar ah. Xitaa inkastoo uu yahay dalka ugu yar dunidu, wuxuu leeyahay nidaam dowladeed oo dhammaystiran. Xaqiiqooyin yaab leh. Waa dalka keliya ee dunida dadkiisu ka yar yihiin 1000 qof. Dadka soo booqda sanad kastana waxay gaarayaan malaayiin qof. Luuqadda rasmiga ah ee loogu hadlo dalkani waa Talyaaniga iyo Laatiinka. Ma laha garoon diyaaradeed oo weyn. Waa xarunta ugu weyn ee diinta Katoliga dunida. Saamayntiisa diimeed waxay gaartay in ka badan 1 bilyan oo Katoolig oo dunida ku nool. Marka la eego cabbirkiisa yar, Vatican City wuxuu u muuqan karaa dal aan muhiim ka ahayn dunida, laakiin dhab ahaantii waa mid ka mid ah meelaha ugu saamaynta badan adduunka. Dal ka yar xaafado badan, dadkiisuna ka yar yihiin 1000 qof, balse magaciisa ay yaqaanaan malaayiin qof oo ku nool dhammaan qaaradaha dunida. Haddii aad la yaabtay xaqiiqooyinkan ku saabsan dalka ugu yar dunida, la wadaag muuqaalkan asxaabtaada, hana ilaawin inaad ku soo biirto janaalkeena si aad u ogaato xaqiiqooyin kale oo ka yaab badan midda hadda aad maqashay. Vatican City, dalka ugu yar dunida, laakiin saameyntiisa waa mid aad ugu weyn cabbirkiisa dhuleed. Waa tan intaan ku kulmi doona muuqaal kale oo xiise leh. Nabadgelya saaxiibayaal.